Wadaag iyo ilmaabtiga yihiin galaynaa noolaansho. Arrintaa waxaynu ku galaynaa nabadgelyo. Arrintaa waxaynu ku galaynaa in ummaddu wada noolaato. Arrintaa waxaynu ku galaynaa in ciyaaladu iskuulla galaan, oy guursadaan, oy dhaqmaan, oy dhismaan. Maaha barakac, dhiig, colaad, qalalaase iyo fawdo. Bartaa intuu soo fadhiisto Ceerigaabo fiidiyo duuba uu colaad ku hurinayo. Colaadaasi adigana way ku galaafanaysaa on caaqil ku ahayo fiidiyo duubaya oo ama u jawaabaya wiil kaloo cadhaysa oo ilmaabti aad tihiin. Adigaa waa galaafanaysaa, kaana waa galaafanaysaa, awr kale oo fadhiya oo aan iyagu shir saxaafadeedka qabanna waa galaafanaysaa. Waxaan meesha ka socdaana waa casru jaahili, aana qabiileed oo aan Burco laga aqoonin, Boorame laga aqoonin, Hargeysa laga aqoonin, gobol kalena laga aqoonin. Gobolka Sanaag iyo Sool, labada gobol aanada qabiilka ayaa waxay ku jiraan qarnigii 1940-kii, waana dagaalka ugu ba'an ee ku salaysan aana qabiil inaynu dabar jarno. Dambiilaha gacanta geystay iyo qoysku inay ka xaajoodaan waa casharka aynu ka dhigayno gobolka Sool iyo Sanaag. Casharka ku salaysan inan yar inuu qori qaato oo uu masiibo dhacday masiibo ka dabageeyo dadaan waxba galaafsanin, taasi waa aakhira seeg, waa duni seeg, waa ilaah seeg, waa nolol seeg, waa waxa weeye xasilooni darro weeye. Aakhirana aanu wanaagsanayn, adduunkana aanu wanaagsanayn. Maadaama nahay caaqilka Ceerigaabo, waxaan la rabaa nabad, waxaan la rabaa airportka loo dhiso, waxaan la rabaa inay afarta sakadoodba ama Warsangeli ha ka soo tooso, ama Naaleeye Axmed ha ka soo tooso, ama Abdiraxmiin ha ka soo tooso, ama Muuse Ismaaciil ha ka soo toosaan oo G36 siiye. Waxaan la rabnaa inay nolol galaan. Gobolka ugu barwaaqada badan le weeye, gobolka ugu degan weeye, gobolka ugu quruxda badan le weeye, gobolka isu keena xadaaradda iyo nolosha weeye, gobolkii lagu dayan lahaa ee Geeska Afrika lagu dayan lahaa, ee beeraha lahaa, ee beeyada lahaa, ee badda lahaa, ee muxuu ahaye quruxda lahaa, ee xadaaradda lahaa, ee dadku ay gaadhaan 125 sano cimrigiisa. In colaad loo bu-aa waxaan filayaa inay xadaarad darro tahay, inay jahli tahay, inay cawaannimo tahay. In laysu caqli celiyo ayaynu diyaaranay. Xajmiga ugu badan dalka markaan imaadana waa gobolkaan doonayo inaynu culays ka saarno oo dadka nolol dhalinyarada hubka dhigis lagu sameeyo oo nolol ummadda loo keeno, nolol, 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 nolol oo ammaan ay ku wada seexdaan dhammaantood. Qoriga gurigan yaalla iyo qoriga sakada kasii jeeda yaalla iyo ka kaynanka yare kale la dhuumanayo iyo ka banaanka yaalla, Ceerigaabo waxay u baahan tahay magaalo ahaan hubka dhigis. Waana intaan ku dadaalayno caaqil ahaan inaan ka Muuse Ismaaciil ee qori siteen caaqil ka wahay inaan magaalada dhexdeeda kasoo xidho oo aan jeel geeyo. Intaa weeye. Kuwa kalena waa ku daraya, caaqil baanu ahay. Naaleeye Axmedka waan soo qabanaya, jeel baan geynayna kii qori sita, waana laga iibsanaya. Haddii kale magaalada lagala baxaya oo duurka iyo hawdka iyo nin waliba tuuladiisiibuu kula noqonaya. Laakiin magaaladan waa inay noqoto magaalo ka caagan hubka, maadaama oo waxa weeye dee caqliyadii ku salaysantahay in magaalada dhexdeedii hub lala joogo. Marka magaaladu waa inay yeelato ciidamo ammaanka ilaaliya hadday dusheeda tahay oo fadhiya oo caqliyad ku shaqaynaysa oo commander of chiefkooda ilaalinayo oo aan maaragtay dee aanan qabiil isaga ordaynin, waxa weeye nabadgelyada ilaaliya. Dambiilihii gacan ku dhiiglahana dee in sharciga lagu xaliyo oo la yidhahdo dee wixii dhacay way dhaceene, ehliyadii uu qofkaasi kasoo jeeday dee lagala xaajoodo. Ceerigaabo xalka quraataynu haynaa kaa weeye, rehabilitation baynu haynaa. Caaqilku dhibana kama aha magaalada Hargeysa oo aana qabiil laysumeeriyado. Caaqilku dhibana kama aha magaalada Burco aana qabiil laysumeeriyado. Caaqilku dhibana kama aha magaalada Berbera oo waxa weeye gobolka Saaxil oo aana qabiil laysumeeriyado, oo qof qof dilay dee booliiskunbaa qabta. Caaqilku dhibana kama aha Burco oo aana qabiil laysumeeriyado. Caaqilku gobolka Sanaag iyo gobolka Sool la yidhaahdo waa intaan doonayno inaan khibradayda experienceka criminologyga, culumta dembiyada, baadhista, caaqilnimada, nabadaynta iyo waxa weeye dee afarta bahood boon caaqilo ahayba inaan idhaahdo meesha bowayaal nabada la isugu keeno. Marka waxaan leeyahay war intaay isbedelku ina saameynayo, leybdha caafimaad ina soo gelayso, isbedelku mid xukuumadda iska laho shaqa inagu kuma lihin, midna waa cumaamadaydo, waa caaqilnimadaydii inaanu halkaa iyadana dee Tallaabooyin ka qaadno oo aynu ka qaadno oo dee isu keenno oo dhalinyarada la shiriyo oo ummad dhalinyarado dhan isu timaado oo sibinaarra lagu qabto oo budget ballaadhan la geliyo gobolka Ceerigaabo oo amniga. Labada gobol ee budgetka ugu badan ee ammaanka in la geliyo u baahan ee aynu xukuumaddana dee ku wacyigelinayno Somaliland waa Sanaag iyo Sool, oo iyagu u baahanba in jaamacadda nabadeynta iyo casharada nabadeynta loo dhigo oo primary schoolka lagu daro oo manhajka waxbarashada lagu daro. Ummaddu waxaa la daweeyaa gobol waliba Somaliland waxaa laga daweynaya halka u baahi qabo ayaynu ummad ahaan isugu tegaynaa, aqoon-yahan, mutacalin, muxuu ahaayey, cumaamad iyo xukuumad aynu u yeedhan doono aynu odhan doono dee halkan inagala xaliya. Marka gobolkaa waan idin jecelahay, Ceergaabo iyo Sanaag waa meeshaan jecelahay. Dabcan gurigaygii de maydh waa kan ku yaalla oo balogyadaydi maydh ku yaallana badda sii eegayaan. Magaalada Ceerigaabo lafteedu waa meeshii aan doonayay inaan dego. Waxaan ugu baaqayaa wiil iyo abtigii, waxaan ugu baaqayaa gobolka xadaaradda, colaad nolol maaha. Adduunyadana Ilahay wuxuu inoo keenay inaynu noolaano sida aadamaha uu u nool yahay, inaynu u noolaana Ilaahay subxaanahu watacaala inoo keena. Marka taynu soconnaa waa nolol, nolol darro uma soconno. Hooyada umulaysa ayay saameynaysaa nolol darradu, ilmaha wax baran laabay saameynaysaa nolol darradu, horumarka gobolku gaari laabay saameynaysaa nabad darradu. Hadday nabad darro wax taraysana waa waxa Soomaali saaka ay u tahay uncivilized society Geeska Afrika iyo dunidaba, inagoo ku nool global village, tuulo yar oo global village ah oo yar oo gebigeedaba gambar lagu wada fadhiyo, aynu shaashada iska wada daawanayno, waxaan adduunka gebigiisaba la yidhaahdaa, oo global villageka bartanka u fadhina oo wada joognaa oo dhammaanteenba intaa yar ee adduunyada la yidhaahdo dee lays wada daawanayo, colaadu ay saameynayso dhaqaalihii, isu socodkii, maraakiibtii, diyaaradihii. Inaynu saaka uncivilized society noqonaa waa mushkilad, waynu colaad u buunaa, ummad bila xadaarada, ummadda quraata ayaynu nahay haddaynu nahay gebigaba Soomaaliba, halka ay ku saxarooto ee ay ku kaadido dul seexataa, bilaa sewage baynu nahay. Adduunyada Amxaarada inala dariskana Allaha ka yeele, qole saxaradeeda iyo kaadideeda iyo sariirteedu ay meel wadatay dunida laguma arag. Godkan yare guriga aad ka qodeed bilaacad ku sheegtay iyo suuli ayaa halkana qolkii ku yaallaa, waa la dul seexanaya. Markaa dadka qurunkoodii kaydsaday baynu nahay, qalbigaynu ka wasakhownay. Taana waxaa taraysa oo hogaamisay nolol darrada colaadu ay aabbaha u tahay. Nolol darrada colaadu ay aabba u tahay ayaa sabab u ah. Marka maxaynu rabnaa inaynu muxuu ahaaye noloshaa helno? Nabadgelyo, nabadgelyo. Inta hore xiisay leedahay oo qabali bay leedahay oo durbaan baa loo tumanaya oo dum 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 dum, laakiin gadaal baa la yska qoomamaynaya marka ay kumanaan wiil dhintaan, ee inay hebelood jeclay dhinto, oo odaygii dhinto, oo cumaamadii dhimato, oo siyaasigii dhinto, oo kayari dhimato, oo inantu dhimato, oo ay qaar dar Ilaahay u gaadho, oo qaar loola bareero, oo dhinacana ka dhimato, oo dhinacana ka dhimato, waa dhiig bax. Aakhirkana dee waa nabadgelyo, aakhirka waa nabadgelyo. Soomaali meelihii ugu dhiigga badnaa waxaa ka mid ahayd Gaalkacyo. Haddana nin weliba gurigiisu muddo aakhirkii seexda. Weliba iyadu dee sida tan Cerigaabo may ahayne, waxay ahayd dee laba daamood oo laba qabiil kala degaan oo xaggana iyo xaggana. Cerigaabo way kasii xuntay Gaalkacyo. Cerigaabo 100kii kilomitirba dhinac markaad uga tagto reer baa degan, gudihiina waa la wada degay. 100 kilomitr markaad tagto iyo ba iyo Warsangeligii baad haddana u tegaysaa, haddana gudihii Warsangeli baa ku jira, haddana gudihii Naale Axmedkii baa ku jira, haddana Fiqi Fuliye muxuu ahaye iyo koonaa wixii kasii shisheeya markaad daafto waxaad u gelaysaa Dhulbahantihii. Waa waaqaca Cerigaaba yaalla, waa realityga iyo factiga taalla. Xalka quraati markaa waa nabad. Xalka quraata ee gobolkan u yaalla waa nabad. Inta gudaha joogta Iyo inta magaalada wada degan iyo inta waxa weeye isdhex taalla, nin waliba hantidii uu degan yahay iyo gurigii uu degan yahay buu ku jiraa. Xalka quraataynu haynaa markaa waa nabad. Nabaddaasaynu markaa ka shaqaynaynaa. Ballanteenu ma aha nabad daro, ballanteenu ma aha muxuu ahaye waxaan arkay ku yaroo dhalinyarada doorasho wax ka sheekeynaya. No, ballanteenu taa may ahayn, ballanteenu taa may ahayn. Xukuumadda Somaliland baa la yidhahdaa, Garxajislaan maaha. Ninkan madaxweynaha fuulay shalay tole wuxuu ahaa ina Ciro, saakana waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkan meesha fadhiya wuxuu mas-uul ka yahay lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu mas-uul ka yahay calanka iyo ciidda, wuxuu mas-uul ka yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu mas-uul ka yahay inanka yaree Naaleeye Axmed inuu nabadgelyo ku seexdo, wuxuu mas-uul ka yahay inanka yaree Warsangeli inuu nabadgelyo ku seexdo, wuxuu mas-uul ka yahay inanka yare Cabdiraxmiin iyo ka Muuse Ismaaciilba inuu nabadgelyo ku seexdo. Qodobkaasoo maydaan fahmin. Marka waxa meesha ka socday waa siyaasad xumo, leadership, lack of leadership baa dhacday. Marka isbedelku waa inuu social mediaha saameeyo. Qof Garxajisa oo colaad deegaan aynu leenahay ku baaqahaya falaysa mina, dhinacay doontaba ha noqotee. Colaad qofkii ku baaqahaya falaysa mina. Qodobkaasoo maydaan fahmin. Waayo adaa iga dhimanaya, adigoon caaqilkaaga yahay oon ku jecelahay baa dhimanaya. Adigu haddaad hurinayso ood ka maqantayna walaalkaabaa dhimanaya, mid kalaa dhimanaya. Anoo caaqilaad markaa dee wixii bartanka ii gelinaysa oon colaadahaasaa ugu dhex jiraya oon kolba dhinac waa inaan u cararo. Colaadu waxa weeye waa mushkilad miidhan. Haddaba maqlaysaa? Marka colaad inay kuu kalifto mooyaane dee lama galo. Marka caaqilku waa nin nabadeedoo 12 sanaan hadlaay. Hadalku rasaas maaha, waa dimuqraadiyad, nabaddu qeyb ka yahay, waa peaceful resolution, inaad ku xaliso dhibaatooyinka aad arkayso wadda dariiqa nabadgelye ah oo hadala oo dimuqraadiyada oo freedom, ilaa ay kalifto wixii dad dee dani keento ama ay kalifto dee waa loo kacaya. Marka waa garanaysaan 12 sano inaan bil quraatuun kacay oon sara joogo intan istaagay aan idhi maya, waa kalifaad. Haddaa maqlaysaa, 12 sano hal bil ka jar, waa bil quraata ayaan sara joogo. Waa bil ay garanaysaan oo dee qarsoodiba maaha oo waa Nairobi fadhiyey iyo Geeska African yarororday. Marka markaad xisaabiso 12 sano bil marka laga jaro inta boqolkiiba imisay noqonaysaa? Markaa wasiiro nin garanayun baana garanaya. Qofka garanaya colaadi waxay tahay iyo halkay ku dambayso iyo ummadaada inaad colaad ku hogaamiso iyo shacbiyadda iyo ummadda inaad colaad ku hogaamiso, nin garanaya colaadi waxay tahay unbaa dee waxa weeye nabadda qiimahay leedahayna garanaya. Marka bahasha laguma degdego, bahasha laguma degdego. Waxay wax dhibaatooyin cid baa laga gardarnaan karaa, waa la taban karaa, hadal baa socon karaa, miiskaa la wada fadhiisan karaa, waa la isugu iman karaa, waxbaa la isku diidi karaa, aragtiya lala iman karaa, dowladaa lala go'i karaa, dowlada jabhadaa dilaaci karaa, buuq baa iman karaa. Haddana waxaan oo dhan wax laga hadli kara weeye. Waxaan xal lahayn dunida ma jiro. Saaqid unbaa yidhaa waxaasi xal ma laha. Saaqid baan u aqaanaa qofka yidhaa waxa waxba lagama qaban karo. Maangaab baan u aqaanaa qofka yidhaahdaa waxaasi xal ma laha oo ka dayriya. Maangaab baan u aqaanaa ninka waxa marka koowaadba waxa colaad ka dhigaa. Qodobka koowaadba qori xal mooda. Waa liitaa, waa jaahil, waa aqoon daro. Qorigu waa optionka u dambeeya, waa xalka u dambeeya. Qorigu waa xalka u dambeeya. Dani keentaa la yidhaahdaa cardigaaga, naftaada, sharaftaada iyo karaamadaada. Qorigu qowm qori ku degdega haddaad aragto way jabeen, nolol ahaan bay u jabeen, dibudhac baa ku yimi, aakhiray u jabeen, adduunyadii bay u jabeen, ganacsi ahaan bay u jabeen, kobcin ahaan bay u jabeen, nolol ahaan bay u jabeen, dhaqan ahaan bay u jabeen, meel walba waa ka jabaya. Qowmka ku degdega colaada ama qabaa'ilka ku degdega colaada waa qabaa'ilada dibudhaca ummadda Soomaaliyeed. Marka adoo nabad ka shaqayn kara oo waxaagii dariiq ama mabaadi'daadii ideologygaagii hadal ku iibin karo oo farsamo kale ku iibin karo oo ummadii hagi kara, inaad qori la buuddaa xal maaha. Qofka koowaad baana gacanta qaban lahaa madaxweynaha maanta cusub ee yimi.
Ee ka diidi lahaa colaad, inagoo wada og madaxweynaha la doortay inaanu ninan yahay diblomaasiya oo aanu ahay nin colaadeed, haddana xal uma aha dhibaatooyinka Somaliland ka yimaada in qori lagu xaliyo. Qofka koowaad ee fiitooda qayaxan dhiibayaana waa caaqilka. Ilaahayna igu og yahay inaanay qori iyo jujuub iyo qasab iyo xoog meel caqli ka shaqayn karo qori looma baahno. Guud ahaan dalkeena meel caqliyadii ku filantay oo Ilaahay wuxu uhi: "Walaqad karamnaa bani aadam." Aadamaha waxaanu ku karaamaynay caqliyad, maskax iyo garaad. Caqliyadaa, maskaxda iyo garaadka Ilaahay subxaanahu watacaala inagu manaystay ayuunbaa u baahan in laga shaqaysiiyo oo loo fikiro. Ilaahayna wuxuu ina siiyey caqliyad aan ku dooranayno sax iyo qalad. Walaqad karamnaa bani aadam. Free rational thinker baynu nahay, free will aynu ku dooranayno inaynu dhiig faraha gelino iyo inaynu farsamo caqliyaysan oo maskaxaysan oo ummadii kobcinaysa oo nolol u horseedaysa inaynu faraha la galno. Rajawan baynu markaa ku qabnaa madaxweynaha cusub ee Somaliland ee la doortay in dariiqiisu ay tay diblomaasiyad. Caaqilkana waaba ku taqaaneenba in 99% uu nin nabadeed ahaa. Markaa deegaankaygaan anugu xakameynaya oon isku dayaya kuwa ay ilmaabtiga yihiin ehelka iyo qaraabada iyo gacalkanayna iyagana in waxa weeye dib loogu caqli celiyo, ummadda meel la isugu keeno. Waa caqliyadda aynu ka shaqaynayno. Wax waa iska dee maaragtay iska kumeel gaadh, waxna waa realitygii iyo runtii iyo waaqicii yaalay. Marka waxaan kula dardaarmayaa bahda mediaha joogta, bahda muxuu ahaayey gudaha dalka joogta, bahda waxa weeye dariiqyada kala jooga, dhammaantiinba waxaan idinkula dardaarmaya naftaydii naftiinaba: media yaynaan colaad ka horin, magaalo aad dhex joogtaana yaynaan colaad ka horin. Waxaan farayaa magaalada Hargeysa, magaalada muxuu ahaa, gobolka Maroodi Jeex, gobolka Saaxil, Daad Madheedh, Togdheer iyo gobolka Sanaag iyo Sool, Garxajiska ii jooga inay xukuumaddaasi ii xidho. Amar caaqil baa lagu qabaa. Qofka kaca ee colaad huriya jeelka ha lay dhigo. Anaa ku biilinaya, anaa casharka ugu soo diraya. Mayrada Cerigaaba amarkaa qaba, kuwa Burca amarkaa qaba, kuwa Hargeysa amarkaa qaba. Qofka Garxajisa ee colaad huriya fiornama joro. Ka dibadda colaad ka huriya ee dibadda colaad ka hurinayaana airportka iigu qabta oo ii xidha. Amarkaana waa la qabaa. Labada amar buu caaqilku bixiyey. Hadduu oday yahay xidha, hadday inan tahay jeelka ii geeya, hadduu inan yar yahay iisoo qabto oo iisoo xidha. Kama jawaabi kartaan colaad. Annagaa deegaanka idinla ilaalinayna. Haddii deegaanka laydinku yimaado, hadday xabad laydinla yimaado, annagaa xalkeeda keeni doonaa. Haddii waxa weeye tabasha jirto, caaqilkiiniibaa fadhiya. Laakiin waxaan amar ku bixiyey in lay xidho oo Cerigaabo laygu xidho oo Celif Weyn laygu xidho oo Burco laygu xidho oo Saaxil laygu xidho oo Hargeysa laygu xidho oo goobtay fadhiyaanba laygu xidho. Ninka qori iyo xal iyo hanjabaad halkaa lasoo fadhiista ee G36. G36 ma hanjabo. G36 waa saldanad. G36 99.9 miiska iyo nabadgelyada ay cumaamada saaraan. Hal point baa dagaal ku jira, dagaalkaana dunida ay ku rogman jirtay. G36 media kama dagaalamo. Hadda waa maqlaysaa. Marka koowaad, dhaqankii reerkaad ayaad kasoo horjeedaa inaad colaad u bu'do oo aad bartaasood soo fadhiisato. Waa qodobka waad ku xidhantay. Marka labaad, G36 waa niman kalsooni leh. Haddii mediaha looga soo hanjabo ama meel looga soo hanjabo, kalsoonideeda qaba oo gacantooda ku barakaysan. Markaa ninka afka ka hadlay waa fulay, kaana waa ii xidhaysaa. Waxay igu xidhaysaan dhaqankii reerkaygu ka hor yimi. Haddaba maqlaysaa, inanka yaree media fadhiistay ee Cerigaabo iyo Ceelaf Weyn iyo gobollada colaaduhu saameeyeenna waad ii xidhaysaa. Hadduu qori jaratay waad ii xidhaysaa, dahab jarata hadduu yahay waad ii xidhaysaa, balaayo jarata hadduu yahay waad ii xidhaysaa, khayr jarata hadduu yahayna waad sii daynaysaa. Qodobkaana saw caadi maaha. Kaodaraxmiinna waad ku daraysaa ee ay ilmaabtiga yihiin iyo habarwadaaga, isna waad ii xidhaysaa oo anaa u caaqila. Hadda waa maqlaysaa. Kuwa Warsangeliya Naaleeye Axmedna waxaa lahay anaa idiin imanayo, caaqilkiinii baa idiin imanaya. In badan baa caaqilka lagu dacaydey, waa iska huwan oo huwana waa ilmaabti baynu nahay.
Oo wiil abtiya waxa weye yahuwana, oo inanta waxa weye yahuwan bay u dhaxday, oo ayeeya huwana, oo dadku waa iska wada huwan iyo hawo iyo wixii la wada garanaye. Caylad quraataynu nay, qoys baynu nay, qaraabaynu nay. Siyaasad xumaa ka shaqaysay, tala xumaa ka shaqaysay. Geeska nolol baynu u dalbaynaa, wadooyinka in la furaynu u dalbaynaa, dadku inuu wada noolaadaynu u dalbaynaa. Waxaan leeyahay garaadada, waxaan leeyahay Geeska Afrika inta fadhiya, waxaan kula talinaya ummadda meesha joogta, nabad baa ina deeqda iyo wada noolaansho. Wax walbana waa laga wada hadli karaayo de on the table, wax dhibaato oo arrinta iyada ah ku jirtaa ma jirto. Laakiin totally and absolutely waa kasoo horjeedaa nin Garxajisa oo Cerigaabo dhexdeeda shir saxaafadeed ku qabanaya ama mobeelkiisa iskaga duubay. Caaqilku amar wuxuu ku bixiyey inuu maayirka iyo barasaabka iyo ciidamaduba jeel ii dhigaan. Saddexda waqtina dowladda kuma lahay, anuu igu leeyay intuu xidhnaanayo. Haddii gabadhiisu ay fadhido, anaa u biilinaya, caaqilka u biilinayo, inanta biilka u diraya. Waa ii xidhaysaan, waa ii xidhaysaan. Gabadha Cerigaabo ka hadasha ee colaad u buuda waa ii xidhaysaa, ila nin waalan caaqilkiiba u miyir qabee. Inanka yar ee mobeelkiisa iska duubay cadifadu qaaday waa ii xidhaysaa. Hadda waa maqlaysaa, waa la xidhaya. Odayga cumaamada sita Ayatullah Khumeyni forna majoran isagana ku xidhaya. Salaadiinta, boqorada, caaqilada, cuqaasha iyagana waa iisoo xidhaysaa. Amar baa lagu qabaa, dowladda ku qabtaa, oo caaqilkii waxaan ahay G36, markaa forna majoran isna ku xidha. Siyaasiga intuu Sanaag fadhiisto iyo gobolka Sool shir saxaafadeed ka qabta ee Garxajisa isna waa ii xidhaye. Xilka xayuubinna waa ka dalbanaynaa dowladdan iyo dowladaha dambaba.